Mas-uuliyiinta hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahintu ay dibajoog ka ahayd saacadihii laga soo gudbay ku yeeshay xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Shirkani oo qaatay muddo saacad ah ayaa lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adda iyo sidoo kale khilaaf soo kala dhex galay guddida hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Doctor Cabdiraxmaan Reege, guddoomiyaha guddida hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, oo warfidiyeenka kula hadlay afaafka xafiiska maamulka gobolka Togdheer, ayaa faahfaahiyey qodobadii lagaga wada hadlay shirkaasi.
Iyo maamulka gobolka Togdheer oo wada shirayay bay ahayd. Waxay ka wada shirayna way isla garteen, waana isku waafaqeen in markaa gobol ahaan loo howlgalo, hay-adda iyo maamulkuna isku xidhnaadaan, wax tallaabo kastoo la qaadayana laga wada socdo. Wuu jiraa waxoogay farsamooyina oo aan ka sugayno qodob maamulka kaana iyo ka sabtidaan balansanna. Waxaa jiray, si aa ogaataan, qolo wafdiya oo ka socota hay-adda guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista Hargeysa ka soo baxday, oo Boorama soo martay, oo Berbere soo martay Hargeysa, oo halkeenan u dhaaftay, oo Laascaanoo tagtay, oo tagtay markaa Caynaba, oo tagtay meesha la yidhaahdo Sanaag. Xalay Sanaag ba ka soo guurayeen 9-kii habeennimo. Qoladaasina iyaguna way nala joogeen, waa is afgaranay dhammaanteed. Khilaaf ma jirin, is afgaran waabay ahayd lagu degdegay, taana waa dhammaysanay.
Shucayb Kingish, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.